Waraygaas dhammaantii waan islaamay. War laa saakii la caawana leereynaya dee askar bana daba taagan, ma garatay? Xaafadii siinayna waxaana looga soo saaray yaa waan ila xidhayaa.
U malaynaysa hadda haddii Hargeysa ku noqoto liin dhanaantii waxyaabo kale lagu bedelaya ama liinta laftirkeedii baa lagu siinaya?
Horta walaaltaas waa sharci. Wadankana sharciga u yaala qofna inuu dhaafo, qofna inuu ka baxo ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali halkaas sida joogtada ugu xiran, ugu horeenba waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daa doontaan. Si aad nala socotay subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la galay commentigana qof kasta ra'yigiisa. Sida wada ognahay, xilligii doorashada Somaliland ay socotay oo Ciro uu guuleystay, waxaa jiray dad aad u badan oo lahaa Habar Awal State dhisanaynaa, waa kasoo horjeedna, calanka Soomaaliya qaadanayna. Waxaa ka mid ah yarkii dhihi jiray Muqdisho olasho, Suldaan Iskama Jire, oo soo duubay muuqaal isagoo Xamar u socda. Waa daawateen, darada soo dhigay. Haddaba maadaama Ciro kursiga ku fadhiista, marka Ciro wuxuu bilaabay inuu xirxiro gabdhihii sidaa dhahay, yacni taargada laga dhigta. Waatana gabadhan oo leh anagu maxaa galabsanan loo ugaarsanaya. Gabadhan waxay ka mid ahayd dadkii calanka Soomaaliya qaatay, islamarkaasina dheh Habar Awal State dhisanaynaa.
Waraygaas dhammaantii waan islaamay. War laa saakii la caawana leereynaya dee askar bana daba taagan, ma garatay? Xaafadii siinayna waxaana looga soo saaray yaa waan ila xidhayaa. Sabab alaalay sababna lagu xidhayna garamayno, ma garatay? Ma hadalkan shalay ku hadlayaan lahaa.
Yacni maadaama Ciro kursi ku fadhiistay, ugaarsigaa bilaab. Marka dadkii shar hadal ka tagay ee lahaa Habar Awal State dhisanaynaa, dhammaantood baa la ugaarsanaya. Sidoo kale gabadhan waxaa leeyahay waa la xiray oo calanka ee Somaliland iyo kan Kulmiye jeexjeexday, calanka Somaliland qaadatay xilliga doorashada socotay.
Maantana anaa laabaya.
Salkuna waruursanyay ayaan saba kula dhasho, afkayguma suuli karo, samada calankaa ku ladhan ayaasan ka taagi faray.
Gabadhan ayadan waxay ka mid ahayd dadka saameynta ku lahaa markii waxaan ay bilaabanayeen oo lahaa Habar Awal State dhisanaynaa inta aan Cirro madaxweyne dhihi lahayn. Calanka ay samaysteen waa kana.
Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo?
Waa calanka Habar Awal State ay lahaan doonto. Marka dadka qaarna kaftanay ka eed sheekadan, dadka qaarna dhabay ka eed. Haddaba Suldaan Iskama Jira aad taqaaniin oo dhihi jira Xamar ha olasho, waa kana sawirka madaxweynaha Soomaaliya soo qaatay. Wallahi edit maaha, beenna maaha, waa TikTokii soo dhigay isagoo madaxweynaha Soomaaliya isku soo sawiray. Daraadna waa tii aad soo gudbay isagoo leh Cirro madaxweyne ma dhigi karo, waan baxayaa, dhankaas iyo Xamra aadayaa. Daraad waa daawatay, qofkii aad daawan waa kana muuqaalka uu baasaboorka Soomaaliya soo wata baxay.
Waa Suldaan Iskamajiidhe oo idin leh anigu nin jilicsan ma odhan karaayo madaxweyne dalka waan ka dhoofay. Jahliyaddii Habar Awal ee duriyadda xalaasha ahayd ayaa fiisa casuumeed emergency ii soo dirtay. Iminka waxaan ku sii socdaa waa Cigaal International Airport, waa madaarkii adeerkay lagu magac daray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal radiallaahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee. Waddanka 30 sannadood ayaanu xukumaynay, waxaynu ka dhignay boqortooyadii Sacuudiga. Iminkana idinkunbaa daaha dabadiisa ka xukumaya dalka iyo dadkana idinkaa iskale. Intaan dalka ka maqanahay Habar Awalnimada ku dhinta, ku dhinta, baasha ku dhinta. Suldaan Iskamajiidhe dalka waa uu ka dho.
Cirro marka maadaama madaxweyne uu noqday, hadda wuxuu bilaabay inuu qabto dadkii shalay hadal ka tegay ee lahaa Habar Awal State dhisanaynaa, calanka Soomaaliya qaadanaynaa. Waa kuwan taageerayaasha ayagoo ooynaya oo mataqaanaa mustaqbalkooda u cabsanayo. Dadkan aa maqashaan ee ooynaya waa taageerayaasha Muuse Biixi, ayagoo leh xaggee noo dambey doonto. Ooyin waa arki jire, ooyintan nuuc kale waay be, waa Muuse waa tegaye, waa ya. Wallahi inay bilaada qaylinlahay iyo in wax kale ay qaylinlahay kala garan lahaa. Marka gabdhihii calanka Soomaaliya qaadanayay Ee maalmaha dhan TikTok ruxay Hargeysa dhab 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 waa lagu soo qabanaya. Wiilkan oo reer Muqdisho wuxuu leeyahay walaalayaal soo dhawaada, gacmo furan aan kusoo dhaweyneynaa, calanka Soomaaliya kusoo dhawaada.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Habar Awdal State kadib markay ogaadeen in doorashadii laga raayay waxay qaateen calanka Soomaaliya. Waxaan leenahay kusoo dhawaada wadankiina sharafta leh, Habar Awdal State. Reer Somaliland kala harana u sheegta calanka Soomaaliya qaata. Waxaa waaye calanku waa calankiinii, luuqadu waa luuqadiinii, dalku waa dalkiinii. Kusoo dhawaada Habar Awdal State Soomaaliya. Welcome to Somalia, Awdal State. Waxaana leenahay kusoo dhawaada wadan laydinka jecel yahay, wadankiina, luuqadiina kusoo dhawaada. Waxaana leenahay qaybta hartana kusoo dara. Waxaa waaye aan iskaashano, cadowgu waa badan yahay, kusoo dara qaybta hartane haddaa xarfaan tihiin.
Markii hore dad baa waxay u maleeyeen Habar Awal State inay tahay prank, inay tahay been, inay tahay wax la iskaga dhawaaqay, laakiin dadka qaar ay sax ka tahay, laakiin dadka qaarna kaftan ay ka ahayd. Ciraba waa bilaabmay howshiisa, gabdhihii calanka Soomaaliya qaato waa la ugaarsanaya, ayagoo shalayto Kulmiye ahaa, markii xilka waayeen calanka Soomaaliya u wareegsaday. Laakiin ninkii alla sidaa iskama jiray calanka Soomaaliya caan jiray, waxaa dhihi karaa very smart waa nin aqli leh waay, maxaa yeelay mar roo baxa mar hore. Dadka qaar waxay leeyihiin Muqdisho beeneed ma aadi karo oo waa la dilayaa, laakiin Jabuuti waa aaday. Xaaladuu qiimeeyey, wuxuu arkay in meesha wax ay ka soo soconin, waa iska cararabo. Hadalna waa ka tago, wuxuu dheh Cirro madaxweyne ma dhihi kari, intaa baa lagu maxkamaday karaba. Laakiin markuu xaaladda arkay xaqiiqada waa uu iska cararay. Iminka waxaa la daawatiin taageerayaasha Cirro oo u hanjabaya dadkii calanka Soomaaliya qaatay ee lahaa Cirro madaxweyne ma dhehayno, iyo muuqaalada ugu dambeeya oo xiise leh. Markaa dhamaysattiin, see aragtaa in Hargeysa lagu ugaarsado dadkii dhawaan calanka Soomaaliya qaatay?
Waar kaalay Habara Walay oo durdaba mucaaradnimadii ma waxay idiin geyseen calankii Soomaaliya qaadataan oo meel walba kusoo qortaan FIFA Soomaaliya iyo Somaliland waa state Soomaaliya ka mida iyo maxaan sheegaya calankii yaraa ee qarmuunka ahaa ee Soomaaliya. Halkaasi baashu idinka maraysa idinkoo 20-kaas sano iyo 30 sano ka horreeyay Somaliland shaqayay. Dee haddaba annaguna mucaaradnimaanu biloobayna intaan Habar jeclana waan ama waxbaa laydinka qabanayaayo baashii aad ku sheegi jirteen cadowgii gudaha ee aad Garxajis ku sheegi jirteen iyo Soomaaliya qaadanayaan iyo Xamar bay nagu shubayaan, baashii idinka idinku saafkoodaniyo. Arabna waxaan leeyahay, Arabow, shooladan ha dhex gelina, natiijada ha ka hor dhicina, oo shooladan waanu ognahayoo habar walba idinku soo dhex turtee, adeeroo ha dhex geliniyo ka jooga hoy. Habar Jeclo waa lagu gubtaa, faa'iido lagama hele.
Garxajis oo lagu yar sasabay kursigoo la yidhi way ooyayaan oo way dhimanayaan oo way borortamayaan oo nasabadii bay ka baxeen oo yusray noqdeen. Waa dadkeennii, Ilaahay ka yaaba, haynala joogeen, waar ha xukumeen, taasa la hayo arkaysa, waa lagu sasabay, waa lagu dejiyey. Inaan dad maaha ogtay walaalayaal, waa kursi lagu qaboojiyey wey. Kursigan la idigu qaboojiyey guulkumaad heline, iska fadhi walaal hadduu la kiidmayo. Midda labaad, ma Habar Jeclaa wax soo saarta walaalayaal? Habar Jeclaa wax soo saartaa waa Muuse Sheekh Isxaaq iyo Cimraan Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq, waa saddex xisiban. Waa waxa weeyaan Yusra Harti, soo Yusra Harti soo maaha, Yusra Sheekh Isxaaq soo maaha, iyo Awal Sheekh Isxaaq iyo Arab Sheekh Isxaaq iyo Ayuub Sheekh Isxaaq bay la siman yihiin. Afar kurtin oo isa saaran oo laangaabnimo awgood isu keentay weeye. Hadday laandheero yahay uu isa saaran yahay, walaalayaal, adaan kuu dhiibayey, soo xinihiisa buu fuuleen inaan Muuse Sheekh Isxaaq Habar Awal buu la siman yahay, Sambuur Sheekh Isxaaq oo Dahabshiili Garxaj Sheekh Isxaaq buu la siman yahay, Maxamed Sheekh Isxaaq oo Toljeclihiina Arab Sheekh Isxaaq buu la siman yahay, Cimraan Sheekh Isxaaq oo saddexda kurtiniina Arab Sheekh Isxaaq buu la siman yahay, waa inaas Ayuub Sheekh Isxaaq buu la siman yahay. Waa inaas ogaataa, waa afar iyo afar, iyagaa laangaab ah, iyagaa Oromo ah. Midda labaad, waxaan maqlay Sheekh Isxaaq muu dhalin baa Habar Jeclo. Arrintaa meela maqasheen inaanu Sheekh Isxaaq ma dhalin Habar Jeclo? Arrintaa ma ogtiin walaalayaal? Uu Sheekh Isxaaq soo qaatay oo lagu qalday kudmayo ogaadeenka ka mid la yidhaha mataqaanaa Ree Isaaq. Ree Isaaq soo ma garanaysaa? Ree Isaaq, Ree Isaaq buu odaygii Sheekh Isxaaq dhalay. Ree Isaaq iyo Habar Jeclaa isku bedelantay, odayga waa ka bedelmay. Isaaqii saxda ahaa waa ku ogaadeen ku jira la Ree Isaaq la yidhaha wey. Habar Jeclo waa Ogaadeen iyo balaayo quriyo Daarood wey. Waxaynu shaqo ku leenay maaha, waa dad aan nasabkeenaba lahayn. Ma Isaaq baa naagaha iska wasa? Ma Isaaq baa dawarsada? Daaro dahab, daaro dahab, daaro dahab, daaro dahab yaa idhahdaa? Ii sheeg, adaan ku dhibay. Calanka Somaliland yaa gubay? Soo Ciise Niqniiqle maaha? Soo Ciise Niqniiqle ninkii calanka Somaliland gubay maaha? Iga jawaab, yes or no. Ma tahay mise maaha? Ma Arab miyaad aragtay nin Arab ah oo intuu leef soo galo calanka Somaliland gubaya? Miyaad aragtay nin Garxajis ah Oo calanka Garxajiska ee Garxajiska aynu iminka eryanayna kursigeena, iyaga waxaan u xiliya qaabana wixii ay sameeyeen baynu ka jaraynaaye. Labada Garxajiska hadday kuu noqoto iyo Futo Jeclo, Garxajiska qaado, because tusaalaan ku siinaya. Miyaad aragtay nin Garxajis intu qol soo furtay ka oranaya libaax iidiro kaa reer Sheekh Isxaaq cay oo nasabka reer Sheekh Isxaaq cay? Miyaad aragtay? Dee adaa kuu dhiibiyeen, qofka been lagama sheegee. Miyaad aragtay? Laaba ku dhaliye. Miyaad aragtay nin Habara wala, nin Garxajisa, nin Araba, nin Ayuuba, dadkaasoo inta qol soo furteen isku caaya reer Sheekh Isxaaq kor isku qaadeen? Miyaad aragteen? Wallahi inaan arkaynin oo bilahi inaan arkaynin oo tolahi inaan arkaynin. Ama inigu iscaaya ama siyaasada iska hor yimaada ama inigu aakhira isku dhacdhaca nala dhaafo koornaya dawrsiga naclaa hooyadaa ku yaale. Qolkiisana kugu qaban maayo, calanka Somalilandna gubi maayo, nin Daaroodana la sheekaysan maayo, qolkiisana nasabadda lagaga dul caayi maayo. Laakiin ninka Habar Jeclo dhaqanka uu leeyahy mataqaana walaalayaal? Intuu daaqada soo saara nin Majeerteena iyo nin Warsangeli ka oranaya abtiba. Midda labaad, waxaan kala saari waayey Habar Jeclo iyo Dhulbahanti iyo Daaroodka baan kala saari kari waayey. Waaba isku midba. Ma Habar Jeclaan iska difaacnaa mise Daarood baan iska celinaa? Walaalayaal, ina waa su-aal isweydiin leh. Labadii baa isaga khalkhalay, labadii baa isku dhex waashay. Kursiga uma yidhaan waalan. Soo hadda kuma fadhidaan, soo 5 sano kuma fadhiisanaysaan. Ya shan kalena waanu idigu daraynaaye. Xirsi waa inaad markay shanta dhammaysataan aad islaba rogtaan ood mar labaad hankaaga uu ku fuulaa inaad mar labaad maxay aad Xirsi iyo waxaas suuqood ka saaraysaan xisbiga idigaas kale. Soo maqli maysaan? Shanta dambana way sharaxaysaan. Understand? Haddii kale Hargeysa waad ka guuraysaa, midda dowladnimo xukumi maysid. Aqal haddaan kuu sheegaya, kala dooro Futo Jeclo iyo anigi. Waryaa, xafiiska dowlad kasta ee Somaliland anigii xaafadayda ku dhex taallaa, madaxtooyada guryahayga, gurigayga hareerihiisa ku taallaa, wasaaradda arrimaha gudaha, ta arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada, ta caafimaadka, haweenka cashuuraha, ta dudujinta, hay'ad kasta oo aad fadhiisanaysaa wallahi guryahay ku taallaa. Habeenkii baan ku shiidi, leerkana waan kaa jaray, biyahana waan kugu soo xaari, waxaad ku haystaad waaye. Halkanaad fadhidaaye, aniga heshiiska ma ila galaysaa? Futo Jecla sharaf ma leh, ma maqlaysaa? Aniga heshiiska ma ila galaysaa? Amarkayga ma qaadanaysaa? Haddaad doonayso shan kale inaad sii fadhidid, haddii kale Hargeysan xukumi maysid. Adiguna Yusradii baan ku celinaya, kursigaan kaa tuuraya, Daaroodkaagii baan ku celinaya. Oo wallahi Yusra Hartiye, Ilahay baa iga sarreeya, inaan Gadabuursi intaan u tago Awdal State aan jaray. Wallahi baan ku dhaartay, Awdal State baan kugu jaray, Gibiley baan kuu geli, Buurta Sheekh baan kuu fadhiisan, Berberaan kuu xidhi, cashuurta Gibilaan kaa xidhi, cunaqabatayn baan ku saaray, qadiin maysid, biyina cabi maysid, dhiikar baan ku qaatiyey. Haddaan kuu sheegaya, waa laga soo gudbay arrimaha siyaasaddu. Walaalnimo ma leh siyaasaddu, ilmaadeernimo ma leh siyaasaddu, jacayl iyo galgacal ma leh siyaasaddu. Waxay leedahay interest to interest. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaalla. Waxaasaan ku siinayaa, maxaad kaa helayaa? Anaa hadda ku leh, ma maqlaysaa? Socaynkaa maaha.
Oo u malaynaysa hadda haddii Hargeysa ku noqoto liindhanaantii waxyaabo kale lagu bedelaya ama liinta laftirkeedii baa lagu siinaya?
Horta walaaltaas waa sharci. Waddankana sharciga u yaala qofna inuu dhaafo, qofna inuu ka baxo ma jirto. Soo waxaad garatay maaha? Haddii maanta lay xidho oo maanta jeel laygeliyana, waxii laygu sameeyey buu qabaa. Haddii liin laynisiiyo, dadkani liinta waxay u arkaan wax khaldan bay ka aaminsan yihiin, laakiin liinta lagu sheegaya waa dastuurka dalka u yaala.
Ayay liinta ku jirta.
Ayaa liinta ku timaadaa, because of waddankan haddaad wax khaldan ka samaysa, wixii khaldanaabaa lagugula kacaya. Haddaad wax wanaagsan ka samaysan, wixii wanaagsanaa waad kusoo gelaysaa.
Marka adigu liinta diyaar badan?
Anuu diyaar baan u ahay hadda wax khaldan sameeyo. Exactly why waayaan u diidayaa.
Fiqi waxaan leeyahay, horta taadii baa gubanaysa, taadii baa sii kala tegaysa. Aad baan uga xumahay. Waxaan leenahay reer Somaliland waa dad goba. Waxaan leeyahay xukuumadda Muqdisho, reer Somaliland wax ka barta sidaad u qaban lahaydeen doorashaha qof iyo coda waad ku riyoonaydiin. Reer Somaliland wax ka barta. Madaxweyne, talada dadka wax ka sii. Madaxweynaha cusub ayaan baaqaas u jeedinayaa. Dadka shacabka, dhaqanka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada na waxaan leeyahay dalka ha loo wada istaago. Magacaygu waa Cali Xirsi Cabdi. Waxaan rabaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u mahad celiyo. Ilaahay baa mahadda iskale, doorashadii nabadgelyo noogu dhameeyey si wacan oo aan taariikhda gashay adduunka iyo Afrikaba aan weli ka dhicin ayay doorashada Somaliland u dhacday. Sidaas darteed inaan u hambaliyeeyo oon idhaha hambalyo, hambalyo, hambalyo xisbiyada qaranka oo doorashadaa galay iyo madaxweynaha qaranka oo qabtaba inaan u hambaliyeeyo, madaxweynaha cusubna u hambaliyeeyo, ku idhaha hambalyo adiguna.
Insha Allahu tacaala doorashadaas sida noogu dhacday Somaliland qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan leeyahay oon talahaan ku soo jeedinayaa horumarinta dalka iyo difaaca dalka iyo maamulidda dalka. Madaxweyne, talada dadka wax ka sii. Madaxweynaha cusub ayaan baaqaas u jeedinayaa. Dadka shacabka, dhaqanka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada na waxaan leeyahay dalka ha loo wada istaago. Yaan xisbi iyo cid ku guulaysatay iyo cid xil qabata iyaan laga fakerin, dalka dhan ha loo wada istaago. Hadday tahay nabadayntiisa iyo hadday tahay horumarkiisa iyo hadday tahay difaaciisaba ha loo wada istaago. Taa markaan halkan uga gudbo, xoogaa doorashadii markay dhacday, qolada Muqdisho nin la yidhaha Fiqi baa hadlay. Fiqi waxaan leeyahay horta taadii baa gubanaysa, taadii baa sii kala tegaysa. Aad baan uga xumahay. Waxaan leenahay reer Somaliland waa dad goba, arrinkaa waa idinka raali gelinayaan, raalli ka ahaada. Arrin dee tala iyo arrin dadka uu matalaa midna ku yimid ka yimid ma ahan, waa arrin shakhsiyaddiisa ku eg qofka hadla. Waxaan leeyahay xukuumadda Muqdisho, reer Somaliland wax ka barta sidaad u qaban lahaydeen doorasho hal iyo qof iyo coda waad ku riyoonaydiine. Reer Somaliland wax ka barta sida aad wax uga baran lahaydeen. Reer Somaliland baa laydinka doonaya. Afxumaduna dadkay kala fogeydaye, waxba ma qabato. Kursiga Fiqi waxaan leeyahay shalaa timid, maantana waad ka tegay, berrina waad ka tegaysaa. Marka sidaa darteed reer Somalilandna waxaan leeyahay wax walbaa laysku yahayay iyo aad maaragtay hadalkaa dadka u dhibsaday waa ka raali gelinaynaa, shacab iyo qaranba. Dadka koonfurtana waxaan leeyahay war cadiif hadalka xumaanta wax kala fogeynaya, hadday shacab tahay hadday madax tahaba, ha laga fogaado dadka waxa sii kala fogeynaya oo aan waxba tarayn oo aan waxba kordhinayn. Reer Somaliland afxumo iyo hadal in lagu mudo iyo si maaragtay xarig looga joogsaday iyo dee reer Somaliland waxba looga heli maaye, walaalow iyo wanaag iyo samaan baa wax looga helaya baasha. Marka qof kastoo hadashaa samaan baa laga doonaya. Waxaan kaloo rabaa inaan tacsi tiiraan u diro madaxweynihii afaraad ee reer Somaliland, Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhinta. Asagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Mar kale waxaan hambalyaynayaa dowladda cusub, waxaanan kula talinayaa madaxweynaha cusub inuu xisbigiisa xukuumadda uusan ku koobine uu ummadda reer Somaliland yaa wasamata bixi kara, yaa wax qaban kara, yaa maanta mas'uuliyadda ka bixi kara inuu yidhahdo ayaan rajaynayaa.